Wax waraabsa Soomaaliya ha igu weyrixini. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Madaxweynaha dalka aan iskii isku maamuli karin ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidii caadada u ahayd waxaa ka soo yeedhay hadallo isugu jira fashil siyaasadeed, cabasho, xaalad abuur iyo wejigabax uu ka muujiyey aqoonsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil 26-kii Disembar 2025. Xasanka Soomaaliya si uu u maran habaabiyo ummadiisa muddada nusqarniga ah daawaha dul saarnayd, wuxuu dafiray qarannimada iyo sooyaalka taariikheed ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan oo 35 sannadood ka hor xornimadiisii kala soo noqday Soomaaliya kadib xasuuq iyo xadgudubyo ay ciidamadii militariga ah ee Soomaaliya u geysteen shacbiga reer Somaliland, islamarkaana ay burburiyeen qaar ka mida magaalooyinka Somaliland. Madaxweynaha lagu sifeeyey in isaga iyo dalkiisuba ay fashilmeen ayaa si jariska xornimada u dafiray dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd dal xornimadiisa ka qaatay UK ka hor inta aanay Soomaaliya xornimada qaadaan, wuxuuna ka meermeeray inuu afka ku dhufto magaca Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu mar kale iclaamiyey dagaal hor leh oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa kale oo uu indhaha ka laliyey hanaanka ay dowladuhu u kala baxaan oo uu ku sheegay in dawga qudha ee Somaliland iyo Soomaaliya ku kala tegi karaan un tahay in Soomaaliya ogolaato dal ahaanshaha Somaliland, isaga oo ka soo qaatay hal tusaalaha oo dhinaciisa ka turjumaya. Hase yeeshee wuxuu ka tegay inay jiraan wadamo aan waxba laga weydiin markii ay ka madax bannaanaanayeen dalkii ay ka tirsanaayeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin Bangaladesh oo ka goday Bakistan. Indiya ayaa ahayd wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada. Bakistan ayaa markii dambe khasab ku noqotay inay noqoto wadanka 110aad ee ictiraafa Bangaladesh. Korweshiya oo ka goday Serbiya. Lithuania ayaa ahayd iyaduna wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Serbiya, iyaduna mar dambe ayay Korweshiya aqoonsatay oo ay noqotay wadanka 150aad. Bosniya iyo Hersefgeniya oo iyaguna ka go'ay Serbiya. Turkiga ayaa ahaa wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada. Serbiya ayaa noqotay wadankii ugu dambeeyey ee aqoonsada. Sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa dalal shisheeye ka dalbaday inay mar kala duqeeyaan magaalooyinka Somaliland kadib markii ay laf dhuungashay ku noqotay go'aankii aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, sida ay muujinayaan xogaha laga helayo Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamaya in madaxweynaha lagu ilaaliyo dalkiisu uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa inuu heshiis hoose la galo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab si ay uga caawiyaan dagaalka uu doonayo inuu la galo Somaliland. Haddaba dowladda Somaliland iyo dadkeeduba iyaga oo isku duuban waxay isha ku hayaan tallaabo kasta oo uu cadowgu rabo inuu ku wiiqo guulaha uu qarankani gaadhay, islamarkaana la fashilin doono sidii kuwii ka horreeyey loo fashiliyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Faallada waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.